Waliba yeetaa hamiinku duwan hamiinadii hore. Waliba yeetaa munaasabad siweyn agaasimi oo markaasi hayti sanad guuridii saddexaad ee maamul goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka eedan 17da bilo 11aad 2017. Walibana qayb galay mas-uuliyiin shil duwan oo ka horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano heer federaal iyo haan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo dhigshay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin shil duwan oo qayb ku hayeen dadka qayb galay xafladan. Jawiga xafladda oo hay koo markaasay caajis aan ka salaysanaan waliba meelasay rogay fanaaniinta walaalo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kooxo baambeyda oo qayb ku hayeen. Onkoreyntii waliba meelasay ku hadlay odayaalka dhaqanka iyo oona markaasay ku sheekayeen meelilaha ku bilaabay dhismo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo meelaha dusurooga maamulka Koonfur Galbeed. Saas oo kale waliba meelasay hadala ha ku jeediyay iyo hambalyaba mas-uuliyiintii shil duwan oo markaasay ka jaraan xildhibaanada heer federaala iyo mas-uuliyiinta shil duwan oo markaasay meelo ku hadleen iyoona markaasay maamulka ka ammaaneen walqabadkii muddadii isjari iyo sanadoogi la dhaafi, taasoona uu kalan dabaaldegay munaasabadii sanad guurihii saddexaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa waaye taariikhda aday ku xuseysaa, taariikhda ku xuseysa. Sida adiga taariikhda ku xuseysan, waxaa loo baahan yahay dadkii kale oo ka hareeya ayagana taariikhdooda la xuso. Imtixaanahaas soo socda ayaa meeshaan lagu soo gaaray. Aniga shak igama jiro inaad dadaal badan dadkaada jeceshahay, aad ka shaqayso nabadooda, aad horumarkooda ka shaqayso, shaki igama jiro. Annagana waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka nanahay inaan kaala shaqayno sidaad ugubkaada ugu sii adkaysan lahayd, sida horumarka loo soo ballaarin lahaa, sidii nabadeynta waddanka loo gaari lahaa, sida isku xirnaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay u noqon lahayd aasaaska Soomaaliya. Horumarkana saas ayuu ku jiraa.
Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waliba is-unkureyn salaan kuwada yaari madaxweyneyaalka Puntland, Galmudug, Jubbaland. Intaas kureedna waliba is hadaliis kumid tahayna tilaabo fayle yaqaadan Ilaahay unku mahad celiya yaari, wada shaqayntana hal xoojiyey waana hal isku dhaafay mooshinada meel iyo injeedan lan ogayna ya kumid tahayeen hadaladii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ee madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle kumid tahayeen hadaladiis isku jeeday munaasabada sanad guuriga saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Muddo sanada gudahood waxaa la hadal haayaa ciidamada AMISOM inay waddanka ka baxayaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo saan laysu haysaysto, haddii ciidamada AMISOM waa baxayna ay yidhaahdaan, maxaa noo diyaara? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo jidka Baydhabo iyo Xamar xiran yahay, ka Buulaxa uu xiran yahay, ka Diinsoor xiran yahay, ka Xudur xiran yahay, haddii ciidamadaasu baxaan maxaa noo diyaarsan? Nololna maxaa noo diyaarsan? Dadka reer Koonfur Galbeed uma bannaana iskhilaaf iyo isxagxagasho. Waxaa u bannaan inay intay wada tashtaan yidhaahdaan, warsee wax naga yihiin, xaggeesu u soconnaa?
Saacadiya weliba yahay dul surantay 7 saac hamingnimo ee Geeska Afrika. Walibaana meelasay hagunaanaday waana ku hadalay munaasabadii sanad guuridii saddexaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaasay mahad celin usanjeedi mas-uuliyiinta waqtijo iyo geliyeen oo markaasay qayb ku hayeen munaasabadii sanad guuridii saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyneyaalka markaas qayb galeen. Madaxweynagii weliba iska dheeraaday meelilaa ku bilaabay maamul goboleedkan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo meelaha dusurooga soona markaasay shakhsiyaadka fadow burburka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya usan ka baaqay hal sano kureed intiyo markaasay hana sharxan yaari maamulkan, laakiin mooshin faquuq ama mooshin beese ka salaysan ma ee mooshin walla ka dhisa kor yaari madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Way fadaane maamulku si dimuqraatiga inuusan isbedela xilligii lanka talagalay madiisu dhammaystada, haddana doorasho la gala madalla madaas sidii dadkii badanaa inta rogan sheegaan, sida hadda madaxweynaha gaar ahaan sheegay, lankii madaasla doorada lala shaqeey aragtadoonu lena taasu mayna jare. Haddii liska gobsado, lankii hati la gobsado, lankii gobsado hoobuusa qaado usuuna kora ka dhegeyle. Marka war iska dheganaade la Ayna iska dheganaanay lenoon waylana hore in dareeroy sida hore lanka dareero karoon way baataa in la sugo maamulada ka dayashada mudan sida Puntland oo kale. Weli madaxweyne la dooraday waqtishiin dhammaana la qobsaday ma jaro. Madaxweynaha ama haddii sunay faylay ama haddii suxunjibi bani aadam waaye, bani aadam wallay ku dhiman walkastus qobada waqtishii la suga, madii waqtiga dhammaada lanko kale la doorada. Sidaasana dimuqraadiyada maamulna saasa ka horumaray. Unan waliba lanaha maamulkan laakiin la dadku ka bilayrada doona 2018 koob ilaahayna deersi November waqtuun haato lankii diyaar ee doorashaan diyaar garoobay wal kale dhibaataya kale ma jiraan. Geewsiga lankii la doorada intii la shaqeyno diyaarangana haddii nala doordo la shaqeeyo fadaan.
Welibaana meelasay la gabgabeeyey munaasabadii sanad guuridii saddexaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoona markaasay hadba ammaano shal duwan dowlad goboleed Koonfur Galbeed lahankajeedii, taasoona markaasay walqabadkii maamul Koonfur Galbeed iyo wasaarado guud ahaanba meelasay lagu hadal qaaday. Cabdulaahi Xafaani, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.